Oo ay taariikhdu tahay 26-kii bishii sideedaad, waxaan runtii aad iyo aad u cambaaraynayaa oon u dhaliilayaa hadalka ka soo yeedhay Genaraal Tani oo wax badan maanta la xusuusinaya. Waxaan runtii xusayaa ayaantu Xasan Yunis soo galay Berbera ee uu lahaa afar inan oo calan casa iyo 300 oo xaafadaa ah waa cagtaan marinayaa bay la mid tahay. Ciidankii qaranku haystay niman halkaa iskaga qayalaya fiidkiibuu ku bilaabay magaalada Baadhis. Koona walba waa la galalafay, rag baa yaacay aan wax dembi oo ay lahayn jirin. Wixii dalka ka gaadhayna waa la ogyahay. Gurigu ugu horbaadhay kaygu ahaa, ciddii garanaysa ayaa garanaysa, iyo raggii joogay waa la wada joogaa. Maanta Berberaan ka hadlayaa. Maxamed Kaahin baa halkaa xerya adhiga lagu soo qabtay. Xerada militariga shalay jananku ku qabanayay hadalka ayaa lagu xidhay. Wuxuu waddanku ka dhaxlay iyo wixii ka gaadhayna goobjoog baa runtii loo ahaa. Waxay ahayd bishan bisheedii, waxaa laga joogaa 27 sannadood baa laga joogaa maanta. Waxbaa ayna tusinaysaa, waxbaa nooga uraaya. Waxay ahayd kala diridda jananku kala diraayo dalka inqilaab inuu ka dhacay iyo in kale anagu ma garanayno. Waxa kalifay inuu hadlo jananku waa mid ummaddu ay isweydiinaysaa inuu heerkaa gaadho, uu yidhaahdo ciidamada kala diro, uu yidhaahdo qaar nala joogaa bixi doona. Kama yeelayo. Ummadda reer Somaliland waxaan leenahay dalku wuxuu marayaa xaalad aan laga dul qaadan karin, runtii xaalad aan qoysna isa siin karin waxa dhacaya, qoysna dhinac kale aanu noqon karin, in dhan looga soo wada jeeto badbaadada dalka ayaan dadka reer Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqaya. Waxaana leeyahay oday dhaqameedyada, siyaasiyiinta, xusbiyada qaranka, madaxda dowladda, madaxweynaha, dhammaanba xaaladda dalka taagan waa in aad looga fiirsadaa, waa in aad looga fiirsadaa. Wallaahi meel dheer bay tegi aan laga soo celin karaynin haddii lagu eego oo loo arko qaar badan sacabka u tumaan. Ninkaasi wuxuu shalay ku hadlay waa tii maalintaa Xasan Yunis 24-kii August 92-kii waa kelmaddu halkaasi ka yidhi. Aad bay noo damaqday, u damqaysaa ummadda reer Somaliland, ciddii maalintaa taagnayd, intii ka dambaysay taagnayd iyo inta maanta joogtaba. Hadhoway odhan yaa joogayey, yaa lahaayey baa la odhan. Uga raalli gelinayaa cid waliba waxay ka gasho howlaha dalka ka socda waa la ogyahay. Suldaanka guud oo ah runtii nabadoon wada shaqaynay, Burco ka wada shaqaynaynay, isku degaanahay, aan aad uga raalli gelinayaa kelmadaha qadafkaa ee kaga soo baxay isagii odayaasha kaleba kaga soo baxay afka jananka kaga soo baxay waa foolxumo. Waxaan weydiinaynaa madaxweynihii la doortay iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa, hadduu dalku dee inqilaabayna noo sheega oo waddankii ciidamo kalaa qabsaday dhaha, haddii kale idinkaa laydii doortay dalkee xaaladaasuu marayaa. Dee waa inaydin raaligelin ummadda ka siisaan, waa inaydin tallaabo cad ka qaadaan. Weliba anuu si gaara baan maanta uga sii damqanayaa oo weliba dadka degaamadan joogaana ay uga damqanayaan, waayo wixii baanu xusuusanaynaa shalayto dad aan waxba gelin lagu galay. Waa dambaabi karaa qof, waana wax dowladdu saamixi karto, waa wax cuquubo kale la marin karo, laakiin maaha In arrimuhu siday iminka u socdaan exactly waxa weeyaan waa tii Xasan Yunis maalintii uu Berbera soo galay 24-kii August, waxay ku dambaysayna waa la wada garanaya oo salaamantii.